Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa xarunta guud ee Star TV ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkeenii gorfaynta siyaasadda. Toddobaadkiiba hal mar ayaa barnaamijkan aad ka daawataan shaashada TV-ga. Toddobaadkana marti waxaa noo ah siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaana loo yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Cabdiqaadir waxaan ka wareysan doonaa arrimaha ugu dambeeyey, islamarkaasna aan ku wada falanqeyn doonaa siyaasadaha ka taagan xilligan Somaliland. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Kusoo dhowahay.
Waa maxay sababta kugu kaliftay inaad siyaasadda kusoo biirto xilligan?
Siyaasaddan horta waxay igu kalifay waqtigii dalka lasoo galay. Dalkan yani burbur badan baa ka dhacay, qax badan baa dhacay. Yani markii dalkan lasoo galay runtii ayaa waxaan arkay runtii waddankii oo aada u burbursan. Anigu reer Burcaan ahaa waqtigii hore, dabeetana magaalooyinkii oo aada runtii oo aada u burburtay baan arkay. Maalin maalmaha kamida galab bay ahayd. Dabeetana Ilaahay fikir buu igu soo riday ah niyo waddankan caynkan u burburay, bal cidina uma maqna, ceello uma qodne. Yani haddii Ilaahay uu kuu dhiibo xilka oo Ilaahay madaxweyneba kuu dhiibo, wama dalika cala Allahi bicasiis, idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun.
Kun fayakuun.
Waxba kuma cusla Ilaahay. Hadduu Ilaahayba kuu dhiibo, bal sidee baad intee baad ku gaadhsiin lahayd waqtigii dalka laga qaxay 88-kii halkuu marayay, bal intaad ku gaadhsiin kari lahayd? Halkaasaan ka fikiray. Marka buug iyo qalin baa qaatay. Waxaan is yidhi nii waxaad ku gaadhsiin kari lahayd halkii yani hal sano gudahood waad ku gaadhsiin kari lahayd. Waxaan haddana su-aal kalaan isweydiiyo ah, bal haddii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fuduudo iyo halkaas halka aad gaadhsiisid, waddanka wuxuu u baahan yahay xaggii dhaqaalaha, xaggii maxay ahayd tacliinta, xaggii caafimaad, waxaas oo dhan way burbureen. Xaggii caalamka waqtigii uu la tallaabsan lahaa dalalkii jaarka ahaa oo dee in badan inaga horreeyey oo tartankii Inagaga dheereeyey oo inagu dee zero aan taaganahay oo guryo wada qaraabayihiin.
oo tartankii dee nagaga dheereeyey.
Deetana waxaan niyadeyda markaa geliyey in 2 sannadood gudahood insha Allahu aan ku gaadhsiin kari lahaa, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, ilaa 88-ka halkaynu maraynay iyo jaararka wixii halkay gaadheenba inaynu ku gaari karayno oo aynu dhinac walba ku dabooli kari lahayn. Marka insha Allahu xagga caafimaadka.
Iyadoo ay weliba xusud mudan tahay in Somaliland ay tahay qaran dee soo dhisan muddo Aad qarni ka badan.
muddo dheer. Aad iyo aad Marka horta taasaan runtii igu kaliftay, waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabihii igu kalifay.
ka badan ha. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Siyaasiyiin badan baa jira oo Somaliland siyaasadeeda xilal qaar xilal haya, xisbiye mucaaradaa jira, waxaa jira xisbiye muxaafidaa jira. Adigu maxaad kaga duwan tahay is leedahay waxaasan kaga duwanaa oran karta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii way badan yihiin siyaasiyiinta waddanka. Waxaan kaga duwanahay waxyaabo fara badan baan kaga duwanahay runtii, saan anigu is leeyahay. Kow, waxaa ka mid a daacadnimo, inay siyaasaddeedu tahay mid ka maran qabyaalad, mid jeclaysi, hunguri, maal, mansab, oo waxyaabahay dadku u ordaan oo dhan, qabyaalad, waxaasoo dhan ka maran. Taa horta taa waan kaga duwanahay. Waxaan kale kaga duwanahay, hamigeygu wuxuu yahay inaan waddankan iyo dalkan gaarsiiyo taariikh aniga tan oo ay calaamadsan ah. Runtii aan isleeyahay yani ha la yidhaahdo mustaqbalka insha Allahu tacaala wixii ciddii iga dambaysa mar baa waxaa soo maray madaxweyne caynkaasa oo dadkan iyo dalkan halkaa iyo halkaa gaadhsiiyey ayaan isleeyahay insha Allahu tacaala, oo runtii hore loo arag.
Oo remarkable.
Haa, ayaan isleeyahay insha Allahu tacaala. Waan isleeyahay yani waddankan aad gaadhsiisid haddii Ilaahay inoo fududeeyo meel in badan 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 oo ku taamayeen dadku, ku fekerayeen, ku hameeyeen, haddana aan lahaynin oo la haabanayay runtii, oo Soomaaliya in badan kuriyoonaysa oo ah si caalamka ula tallaabsan lahayd xag dhaqaale iyo xag technologyba. Marka waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan gaadhsiiyo waddankan inuu ka mid noqdo quwadaha waaweyn ee adduunka xagga dhaqaalaha iyo xagga technologyba insha Allahu tacaala. Waxaan ay qorshaysan barnaamijkayga 5 sano gudahood markuu joogo in xitaa satellite hadday noqoto, xitaa wax soo saar dhaqaale, inuu dhinac walba inuu isku filaado oo Haa, uu ka mid noqdo dalalka ugu waaweyn caalamka.
Isku filnaansho la gaaro.
Waa 5 sano gudahood baan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Waana inoo fudud haddii Soomaalida waxay tiraa wixii rag ku carabina aqbal way rumoodaa. Dadaal baa loo baahan yahay. Innaga waxa lanaga rabaa dadaal, inay dadaalo, aqbalkana Ilaah ba iskale. Yani wuxuunba Ilahay eegaya, wa calaa niyatikum tarzaquun. Biniaadamka Ilahay niyadiisu eega oo qof walba uu ku arsaa wax ku siiya. Waxaa gaala iyo caalamka adduunka iyo reer galbeed horumar gaadhaya Ilaahay baa siiyey, wuxuu ku siiyey dadaalkooda iyo niyaddooda. Innagaa Ilaahay naga jecel yahay oo muslimiin ah oo cilmigii iyo aqoontii islaamnimadii Ilaahayna siiyey, haddana waynaga halkan naalo waynu sarkaynaa, baridaynu dhulka ku haynaa. Marka waynu gaari karnaa. Marka insha Allahu tacaala waanan ku riyoonayaa, waanay rumoomi doontaa maalin maalmaha ka mid ah insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir, waxaad sheegtay siyaasadda inaad muddo badan kusoo biirtay oo adoo dhalinyara aada soo gashay. Maxaad ka faa'iiday oo khibrada kaaga soo kordhaa soo odhan lahayd waxaasaa wanaagsanaan lahayn laga daayo waddanka intii aad joogtay, ama waxaasaa fiinaan lahayn la keeno? Maxaad si aad ugu soo kordhin lahayd?
Wallahi horta alxamdulillah, waa su'aal wanaagsan. Horta intii aan anigu siyaasadda waxaan markii waxaan ahaa horta xagga jarjaradan ka soo qabsaday, waqtigii Udub baan ahaa, gol dhexe Udub baan ahaa. Waxaan ahaa, maxay ahayd, campaignerka weliba Udub baan ahaa xagga waqooyiga. Insha Allah waqtigii markii dambe waxaan ahaa xusbiyadii ururkii ugu horreeyey Somaliland, anaa ugu hor dhawaaqay, anaa ugu wada horreeyey ururadan oo dhan, xisbigay kii ugu horreeyey buu ahaa. Waxaa kii ugu ballaarnaa runtii aanay gaadhin Kulmiyey, Waddan iyo u Cidaniya may gaadhin, anagu halkan gaadhnay, anagina ugu dayda qaarkood may gaadhin runtii. Xusbi lixda gobol mar qura ka wada qabta, saacad qura ka wada xaflo, yani ka wada khudbadeeya lixda gobol ee waaweyn ka iyaguma jiray. Alxamdulilah, ha Iftiin baa la oran jiray, kuwa dhacay buu ka mid ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan baanu gaarnay. Haddadan taageerayaashadii yani waddanka yani dee intaaba waa la soo dabaalanaynay sidii mawjadaanu kolba yani soo soconnay, meel wanaagsan bay noo maraysa. Hadda waxaan qabaa yani one time intaan taageerayaasheeda meel walba haddaan la hadalno in taageerayaal wanaagsan gobolka oo dhan iyo waddanka oo dhan iyo geeska oo dhan aynu ku leenahay. Runtii insha Allah waan la gaari doonaa waqtigaa yani aan muujin doono insha Allahu tacaala. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah dee waayo aragnimo. Anoo yar baan galay, yani buuggayga barnaamijkayga waxaa ku jira mucjisaad, yani lama arag ama wonderful seven wax la yidhaahdo, oo yani waa toddoba dhacdo madaxweyne adduunka soo maray hore aan u qabanin oo insha Allahu tacaala aan qaban doono ayaa ka mid ah. Yani Ha, wakadi kaaga sheegi karaa.
Wax ma noo sheegi kartaa?
Waxa igu yani buugga ilaa waqtigaan soo qorayey, yani marba dee carqaladan arko, caqabadan arko iyo waxyaabaha laga gudbaya waan qorayey. Taasaa ka hortimi, taa madaxweynahaasi ka hortimi, taasaa laga gudbi karaa. Taladana waxaad iyo jeer waxa arka waa ii muuqata qofka banaanka ka jooga. Marka maadaama aniga dhowr iyo 20 sannadood siyaasadda kusoo dhex jiray oo aan banaanka ka joogay, waxyaabo fara badan oo aniga aan qoray baa ii jirtaa oo aan isleeyahay haddii aad meesha ku guulaysato kursiga, adiga caqabad ahaan kugu hor iman maayaan, waxa ii diyaarsan waxyaabihii aan kaga gudbi lahaa. Marka waxaa ka mid ah haddaan wax kaaga sheego barnaamijka waxa la yidhaha inaan noqdo madaxweynaha ugu horeeya ee bilaa mushahar ummaddan ugu shaqeeya. Biniaadamku waad arkay wax u yaacaya waa maal, mansab iyo magac. Ha, intaas iguma jirto. Yani dadku marka way weydiiyaan, waxay dhahaan, "Madaxweyne, maxaad cunaysaa markaad bilaa mushahar ku shaqayso?" Waxaan ku idhahdaa dadku bariis iyo baasta cunaan, anigu bariis iyo baastada waan ka soo horjeedaa. Inaan soo saaro bariiska iyo baastadaba waddanka ka soo saaro mooyaane ma cunayo. Cunideedu waxay u badan tahay jecelahay yani waddaniga garowga iyo galleyda iyo waxyaabaha waddaniga baan jecelahay.
Cuntada ka soo baxda
cuntada waddanka ka soo baxda. Waana kuwan xoogeyn doono, waanu samayn doono yani waxyaaba badan warshadaha aan u samayn doono ee waddankan wax soo saarka xoogga aan saari doono ka mid tahay. Marka waxaan cunaa baan ku waa bariis iyo baasta waxaa la cunaa, intaana waan haystaa oo Ilaahay de waa ina siiyey. Marka anigu habeen habeenada ka mid baan anoo salaatuleyl tukanaya baan Ilaahay ugu ballan qaadan kuri, Ilaah dad kursigaa aan niyaddeeda aad gelisay adaa geliyay niyad. Ilaahay labada farood ee raxmahin ku jiraan qulubta biniaadamka oo dhami, yuqallibu kayfa yashaa, siduu doonaa u gegediya. Hataan ku yidhi, Ilaahay haddaad ii dhiibto aniga kursigaa ood xilkaa ummadda aad ii dhiibto, mid baan kugu ballan qaaday, inaan ummadda waxeeda badbaadiyo nabadgeliyo ayaan kugu ballan qaaday. Adigana mid baan ku weydiistay baan ku yidhi, Ilaahay wixii aan kaga kaaftoomi lahaa ummadda waxeeda. Dee Ilaahayna wuu ina siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay waa qaniyun xamiid weeyaan, waa ina siiyey. Marka uma baahni. Marka waxay naga go'an ummaddan inaynu gaarsiino yani meel suntan inaynu gaarsiino oo ay la tallaabsato caalamka insha Allahu tacala. Waxaa ka mid ah barnaamijyadeeda inaan shaqayn doono 15 saacadood, 7da subaxnimo ilaa iyo 9ka habeennimo inaan shaqayn doono, si waddankan aan u soo kaabno, u soo celinno waqtigii faraha badnaa. 50 sannadood bay naga lumeen ilaa 1009 marka laga soo qaaday Ingiriiska waqtigii 60kii aynu xornimada qaadanay. 50kaa sannadood maanta dee halkaan taagno ma taaganahay. Maxay maanta in yaro guryo dhaadheer marka daaraha yaryar bayna arkaynaa, camal la'aanta halkii bay taagan tahay. Yani sixir bar baaba imika kasii daro ina haysta. Maxay tahay, dhalinyaradu waa wada tahriibto, lababa aqoonba tahriibta oo dadka waddankaadu waabay jeclaayeen inay ku dhiman jireen. Yani waxyaabaha maanta yani waabaan kasii hooseyna waad mararka qaarkood odhan karta.
Heerkii 60kii.
Halkii 60kii waabaan kasii hooseyna, ha, mararka qaarkood ayaad odhan kartaa. Marka si aan muddadaa faraha badan la inaga khasaarooday aan u soo kaabno, waxaan ugu talagalay barnaamijkayga, haddii Ilaahay xilka nagu guuleeyo, 15 saacadood oo joogta inaan shaqayno. 15 saacadood waa 7da subaxnimo ilaa 9ka habeennimo in xafiisyadeedu furnaadaan ayaa ka mid a barnaamijyadeeda. Marka way fara badan yihiin.
Waaya siyaasi, adiga maadaama aad xisbigaagii uu markii hore Uu ku hadhay tartanka, maxaa kuu diiday inaad xisbiyada midun ku biirto, silaan ka dhigato, dabeedna hadhowti aad kasoo mudho meelaha dhexe?
kuwii hadhay ka mid ahaa. Ha, waa su'aal fiican weyn. Horta dhowr jeerna waa la weydiiyey. Horta maan garan waayin mid ku beer, mid ku biir.
Laakiin markii aan eegay barnaamijyadooda iyo siyaasadooda aan eegay, ha waxaan saluugay yani dadkii ayagoo aan u bislayn wixii la odhan jiray dimuqraadiyadan dadku ay sheeganayaan uma bisla kow. Iyadoo midda labaad wax la yidhaha qabyaalad ay ayagii mid nin waliba uu ka dhigtay sidii guri uu isagu iska leeyahay ama xafiis uu iska leeyahay, markuu doonana furanaya, markuu doonana qofku doonana uu soo gelin, qofku doonana uu maaragtay ka eryayo. Sidii dee aynu kuwa horeba ku arkina xisbiyada, rag badan oo soo galay baa jiro maanta dee haddana iskaga tegey ayaa ka mid ahaa. Imika Jamaal oo kale ka mid ahaa. Yani rag badan inkastoo talo badan aan siinay oo dhinac maray, haddana yani waxyaabaha aniga igu kallifay yani inaan ku biiri waayey so waa horaan uga waxaan Soomaalida ku mahadabaan xeradeedu waxaa odhan jirtay, gogaalisi baa odhan jiray, xeradayadu waa wada ul ula ula qaata male.
Ula qaata male.
Ha, marka yani barnaamijyadooda siyaasadeed iyo barnaamijkayga ayaan isqabanay. Barnaamijkayga waa daacad iyo street inuu noqdo mid ummadda wax u taraya oo ka maran jeclays iyo qabyaalad iyo waxyaaba munaafaqad iyo waxaas oo dhan. Ayaguna way ka duwan yihiin oo wuxuu leeyahay kaadidayda noon soo cabayo oo wuu hortaagan yahay. Marka dee nin la hortaagan dee waxaad uga biirtaa way adag tahay. Marka waxyaabaha ii diiday kuwaasa ka mid ah runtii.
Waayahay, madaxweynaha qaranka xilligan waa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha murashixii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xisbiga waa laga badiyey Wadani oo tartankii waa lagaga guuleystay. Muuse Biixi hadda waa madaxweynaha qaranka, haddana weli Cira wuxuu muuqan nimaan ka quusan oo wuxuu leeyahay 80,000 oo cod waa lagaga shubtay. Madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale tulaale muu sameyn oo uga jawaabayo warbaahintii hadallo kulul isu maryaana xanaf leh. Adigu sidaa aragtaa arrimahaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ni waxaan marka anigu horta hadalkoodaas waa laga qurux badan yahay, because isna waa guddoomiye xusbi Ciro, isna waa madaxweyne qaranka. Midda kale, marxaladdan imika la taagan yahay waa fiican inay dadku qiimeeyaan had iyo jeeraale. Yoyoytankii iyo kaambiinkii iyo ololihii doorashada waa laga soo gudbay. Marxaladdan labada ku taagan yahay waxa weeyaan inay ka odeeyayaan labadoodiba. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaranka, uu ka odeeyayo arrintiisa wixii dalkan iyo dadkan uu qaban lahaa uu barnaamijkiisa dee uu wato, isaguna wuxuu ku taageeri lahaa, mucaarid ahaana wuxuu ku dhaliilayana ku toosin lahaa ayaa looga baahan yahay Cirana. Laakiin inay yooyootamaan ama isu muuqdaan sidii iminka ay doorashooyinkii ku jiraan iyo ay hawada isu marayaan Ha, taas waxaan leeyahay aad baan joojiya baan leeyahay, waana laga qurux badan yahay, waana laga wanaagsan yahay baan leeyahay.
Warbaahinta hawada isu marayaan, xafladii iska sheegaan.
Maanta waxa weeyaan odayaal baa tihiin, isna waa madaxweyne qaranka, isna waa guddoomiye xusbi mustaqbalka doonaya inuu haddana mar labaad isa soo sharaxo. Marka wixii sumcaddiina wax taraya dhulka iska dhiga baan leeyahay, oo ha loo soo jeesto sidii waddankan iyo dalkan loo midayn lahaa, horumarkiisa iyo waxtarkiisana looga shaqayn lahaa.
Waayahay, arrinkan muranka xuduudaha oo muddo soo jiitamayey hadda un ma bilaabmine, hore waa usoo jiray. Dowladihii hore Somaliland iyo kuwii hore Soomaaliyeed iyo Puntland, maamulka Puntland bay ku loolami jireen xuduuddan Laascaanood iyo areada. Murankan xuduudda adigu siyaasi ahaan sidee u aragtaa?
Horta waa si fiican oo dee xuduuddan dee Ilaahay horta bini aadamka inba meel bu Ilaahay ku beeray, haddana laakiin la kala tegi maayo. Soomaalida waxay ku maamada haddii la ficiltamo doqon in la kala tegayaa bay moodaan, haddana dad kala tegaya ma nihin. Dee imika Puntland xaggaa way degantay, waxaan leeyahay Somaliland xaggaa Puntland way degantay, Puntland dad ka midna halkan iyo Hargeysay degan yihiin. Marka horta dadku dad kala maarmaya maaha. Xuduuddan wax yani dhibaato weyn leh maaha oo dee aan la isaga gudbi karayn oo deerkii Baarliin lagu kala xidhaya maaha. Waa calaamad qoladii guumaystihu uu dhigay, waa la isaga gudbi karo oo dee sida caalamka aynu marka maaragtay dee ay u kala xadaysan yihiin weeyaan. Laakiin dad dee dadkiiba ay ka dhexeeyaan baynu nahay, dalkuna way naga dhexeeya, dadkuna way naga dhexeeya, Ilahay bay nagu wada beereen. Laakiin waa wax dee uu dhigay gumaystihu uu dhigay, waana wax dee dalalka had iyo jeeraale lagu ictiraafo xuduudahooda. Marka anuu ray ahaan waxaan qabaa dee dal waliba xuduud buu leeyahay, maadaama inagu Somaliland dee xuduud baynu leenahay, inagoo aan ku doonaynin colaad iyo dagaal iyo maaragtay qadaf midna aynan ku doonaynin, in si nabadgelya iyo walaaltinimo iyo kalgacal lagu wada noolaado lagu doono ayaa anugu ka jecelayn xabad iyo qori lagu doono lagu raadiyo. Taasaan ka jecelahay, lana kala tegi maayo dee.
Waa tahay. Waxaa jira colaado soo noqonoqonayey oo dhowr jeer gobolka Sanaag kasoo noqnoqonayo, laba beelood oo xaggaas ku leynayey. Labada beelood dee dhowr jeer hore waa la heshiisiiyey, xal baa la gaadhay in labada beeloodba la dhaariyo. Haddana weli xukuumadda iyo xal may gaadhin oo nabadeen oo dhammaystiran. Maxaad talo ahaan ku bixin lahayd in dagaalka lagu soo gabagabeeyey?
Horta marka hore waxaan u dirayaa baaq nabadeed Ilaahayna waxaan leeyahay ha idin soo hadeeyo idinka iyo wixii islaama inaga lunsanba, Allah ina soo hadeeyo, xaqana Allah ina tusaban leeyahay. Waxaan leeyahay dhiiggaas maalayacniga iyo xigmad darrada ku daadanaya ha la joojiyo. Waa walaalka, waa dad wada dhashay, suseediyo, ehel iyo walaal, habaryar iyo inankii iyo wixii abtii iyo seedigii. Waxaan leeyahay dad kala tegaya ma tihidin, dad Ilaahay meel ku wada beera baa tihiin. Muslimnimo, walaaltinimo, xididnimo, xigaalnimo, wax waliba idinka dhexeeyaan. Marka dadkii maanta gurigan marka maanta laga barooto, kii kalena waa laga barooranaya. Yani in dadku isweydiiyaan baa muhiim. Labadii guriba waa laga wada weeyaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga inagu soo celiyo, joojiya. Waa qaatil walmaqtuul waa finaar weyn, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waxaan leeyahay marka horta halkaas colaadda ayada mar dambe ayay soo noqonay. Talahaana waxaan ka soo jeedin lahaa runtii anu horta marka hore eedda waxaan saaraya ciddii marka hore gashay, waayo wax hadday soo noqnoqdaan waxbaa dhiman.
Halka hore ah.
Halka hore ama haa. Mar hadday soo noqnoqdo, waxaa la yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin, soo maaha?
Aad iyo aad.
Eg, waxay ahayd horta kow xukuumaddii hore inay lawala dhaabadeeya wixii marka wixii ciddii wixii heshiisya jiray waa lagu dhex galay, waa la isku dhaariyey, Go'aanaa la soo saaray.
Go'aanaa la soo saaray. Aad iyo aad.
Ciddii jabisay in la qabtaabay ahayd horta kow. Cid baa jabisay, soo maaha? In tallaabo cad laga qaado. Cid baa ka falcelisay, soo maaha? Oo ciddii jabisay haddana kuwaana tallaaba iyaguna leeyihin ku habboon.
Ilaan dhaar baa meesha taallay.
Haa, kuwaana tallaabadooda laga qaado, kuwaana tallaabadooda laga qaado. Waa ayad Qur'aan ah. Ilahi subxana watacaala laba muslimiin hadday dagaalamaan in la heshiisiiyo dhexdooda. Haddii markaa cidda heshiiskaa jebisa isxariifisa ee diidda ee dhibaatada bilowda, in markaa gacanta la saaro.
Go'aanka
Marka anu waxaan oran lahaa kow, xukuumaddii hore horta dee tagtayba khaladka inta badan ayada runtii may adkaynin oo dee may samaynin, yani waxyaabo badan oo dee dhaabadahoo dadkaas aanay isugu soo noqnoqonin, yani may dhigin baan leeyahay. Tan waxaan leeyahay iminka in si wanaagsan loo dhex galo, laga odayeeyo, marna wax loo bahay in gacan bira lagu qabto, marna maslaxad iyo hadal qabo lagu qabto. Iminka tanoo kale waxay u baahan tahay in gacan bira lagu qabto oo ciddii khaldan la qabto, oo qofkii ugu horreysay, oo qof iminka wax ka bilaabmay, soo maaha in iska baahidoona saa la sheegayo la dilay, keliya in lasoo qabto isagoo lagu horreysay isagana la raaciyo ayay ku habboonayd.
Xagaa kusoo goda
ay ku soo dhamaataba. Marka insha Allah waxaan leeyahay inaguna wixii aan ka geysan karno in laga geysto sulaadiin iyo cuqaal, inkastoo iminka sulaadiintaba ay noqotay dee ayaga laftoodii iminka ay noqdeen iska maaragtay runtii allo sahal ay noqdeen oo ay u baahan yihiin, oo maalin dhaweyd ka hadlayaan lahaa waxay loo baahan yihiin bal sulaadiintan iyo duubabkan in duba eegis lagu sameeyo oo ay beel waliba bal horta ciddan u matalaysa, ila waa kuwan haatan maaragtay noqday, maxaa la yidhi mahmaada carabiga ahayd, fain kasara dabaaqiin fasada almaraq, waa kuwa noqdee bal in dub loogu noqdo oo qofkan idin cumaamadana suldaanka idin haya ma yahay qof ku habboon oo ka soo baxay xilkii aad u gudateen, mise waa mid dadkiiba iska sii horkeenaya, mise waa mid dadkii isu soo jiidaya oo xilkii ka soo baxay? Marka waxay u badan yihiin iminka dadkan iminka aakhirtabanka ahi kuwa dadkiiba iyagu isku dhufanaya, iska horkeenaya ama siyaasiyiin iyo shaar kalaba gashaday dee. Marka anigu waxaan oran lahaaba siyaasiyiin sulaadiinta laftooda dub ha loogu noqdo, taasaan ku talin lahaa.
Iyadoo shaqo la'aan baahsani ka jirto waddanka, tahriibkiina uu dhalinyaro badan aada u mariyey, waxaa jira dhalinyaro laftoodu waddanka Qatar shaqo u doonayso, la leeyahay ciidan bay ku biirayaan oo waddankaasaa ciidan u baahan. Xukuumadda Somaliland kamay hadlin oo ciddii damaanadooda qaadaysa lama ogaa, wax qorshe ay ku tegayaan oo cadna ma jirto. Marka la sheekaysatid waxay ku odhanayaan shaqo ka fiican tan aan waddanka ka heli lahayn baanu ka raadsanaynaa, nolol ka fiican baan ka raadsanaynaa, lacag fiican baa lagu qaadanaya. Haddana ammaankoodii iyo waddankoodii, maadaama arrin waddan shisheeye qaabil ay tahay la xidhiidha, wax qorshe ah oo ka yaalaan aanu jirin. Dhalinyaradaas maxaa u dambeynaya kolta siyaasi?
Horta wal waxaan oran lahaa, bismillahi raxmaan raxiim, horta dhalinyarada mid baan oran lahaa, xukuumadda nimankana mid baan oran lahaa, dhalinyarada mid baan oran lahaa. Dhalinyarada waxaan oran lahaa ciiddiina iyo dalkiina aamina, wax idinka dhaamaa ma jiraan, meel ka wanaagsan ma jiraan. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan haddii wax kaleba aan waayo waan camuudda intaan qaato cuno inaan ku seexan karaan qabaa. Haddaan wax kale waayo, haddaan cantuuga camuudda sida abeesada waxa la yidhaha, camuudda way u habeen dhexdaa baa la yidhi. Abeesadu waxay ku nooshaa baa la yidhi camuudda inta u badan. Waxaan aaminsanahay haddii wax kale la waayo, because dhulkeena wuu barakaysan yahay, ciiddiisaa barakaysan, midhihiisaa barakaysan, biyihiisaa barakaysan, wax waliba dhulkeena climatekiisa wadiga arkay. Yacni inta jeer waxyaabo fara badan baan hayaa, taariikh fara badan runtii aan mar kale ka sheekeyn doono. Yacni way la yaabaan waa dalkan, yacni climatekiisa waa dunida wuxuu yahay waddanka saddexaad oo ugu climateka fiican ayaa lagu qoraa taariikhda dunida, laakiin waxaan qabaa inuu kala barwanka yahay oo cid ka horeysa aanay jirin.
Marka camuudiisa haddaad cunto, waxaa weeyaan irontiisa ku badan, waa yani waad ku seexan kartaa, waad ku qaadi kartaa. Marka dhalinyarada waxaan oon lahaa horta dalkiina iyo dadkiina iimaansada. Xukuumaddana waxaan oon lahaa xil baa idinka saaran. Dhalinyartani waa kuwa idin doortay, waa kuwa mar walba codka ka doonaysaan, waa kuwa yani waa madaxdii mustaqbalka. In aad ka fekertaan oo iminka barnaamij u samaysaan aayahooda ayaa idin saaran baa laydinka rabaa. Saasaan xukuumaddana maaragtay aan u soo jeedinaya insha Allahu tacaala inay wax ka qabato oo shaqooyin u abuurto oo wixii dantooda u ah ay dee hormariso, wixii waxaa jar ka tuuraya ee aan dee macno u lahayna inay ka joojiso ayaan iyadana kula talin lahaa insha Allahu tacaala.
Arrinta aqoonsiga madax banaanida iyo goon istaagga Somaliland waxaa la sheegay inay xal u noqon karto waan waan iyo weliba wadahadal dhex maraa dowladdii hore aan uga tirsanaa jirnay ee Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Dhowr jeer ayaa la isugu tegey wadamada Ingiriiska iyo sidoo kale Turkiga. Xalal baa ka soo baxay ay ka mid tahay maamulka hawada, inkastoo aanu hirgelin oo fashilmay in maamulka hawada la wada qaybsado baa ka mid ahaa xalalkii ka soo baxay. Hadda waxaa jira in wada hadalladaas dib loo furayo oo Sweden iyo wadamo ay ka mid yihiin Denmark iyo ay dhexdhexaadinayaan. Adigu sidoo aragtaa, ma lagu heli karaa aqoonsi mise?
Wallahi horta aqoonsiga Ilaahay baa bixiya. Marka ugu horeysa qofka waa inuu horta yaqiinsan yahay, waxaan yaqiinta la yidhaahdo dadnimadiisa inuu isagu jiro waxna qabsan karo ayaa horta muhiima. Aniga barnaamijka iga yaalla xagga siyaasad ahaan aqoonsiga aan qabo inaanu 2 sannadood gudahood ama sanad gudihiiba aanu nagu qaateenba. Barnaamij waddooyinkan imika ay ka doondoonayaanna mabaan mareenba anigu, waddooyin kalaan mari lahaa, waddooyin ka duwan weeyaan runtii aan doonayo war baan kusoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waddooyinkan maaha. Laakiin wadahadallada Soomaalida, Somaliland iyo Somaliland waa soo dhaweynaya, waa dad walaalaheen ay nala dhashay, laakiin ma qabo inay wax ka soo bixi karaan because mar bay inoogu dhoweyd. Waxay ahayd waqtigii aynu waddanka soo gallay, iyaguna burburka ahaayeen, inaguna aynu soo kacaynay, waqtigaasay inoogu dhoweyd oo aynu ka samaysan karaynay ictiraaf inaynu siin. Waxayna ku habboonayd oo keliya oo ku filayd in loo yeedho Caydida oo kale ama yacni ama dadkii markaa qabqablayaasha Calaamahdi oo kale. Aniga barnaamijkayga ka mid ahayd in haddii loo yeedhi lahaa ay ina ictiraafi lahaayeen oo wax kaba aan laysla soo gaareen, oo dee waxaan ku leeyahay waddooyin kale kalaan mari lahaana lagu ladhi lahaa, halkan bayna lama soo gaareen. Laakiin hadda in wada hadal uu ka soo baxo Somaliland baan ictiraafayna, iyadoo caalamka oo dhan ku cadaadinaya inaan waddanka kala go'ayn, midda kale imka caalamka oo dhan uu isxulufaysi samaynayo oo aan la doonaynba in dadka kala googo'a, midda kale wax lagugu eexdo oo caalamka ay kugu eexdaan inaad u go'daana aanay jirin, dowlad weyn oo ku garba yani ku riixaysa oo doonaysa inaad gooni u go'do oo dan kugu qabtaana aanay jirin, ma qabo wada hadalladaas wax ka soo baxayaan. Laakiin waa ku talinaya wada hadalaaba heshii baa la yidhi dee in la wada hadlo, laakiin ilama aha inay wax ka soo baxayaan.
Waa tahay. Somaliland waa qaran iminka 27 sano ayuu jiraa. Amniga iyo xasiloonida meel fiican baa laga gaadhay, sidoo kale dhismayaasha iyo weliba wadooyinkana meel wanaagsan ayaa laga marayaa. Isna waxaa jirta sicir barar baahsan oo shilinkii Somaliland hadda wuxuu marayaa 10,000 oo shilin haddaan kaba badnayn. Sababta sicir bararkaasi keentay adiga maxay kula tahay? Maxaase xal ah oo xukuumaddan u yaala oo lagaga hortegi karaa? Inkasta oo Madaxweyne Muuse Biixi uu guddi u saaray, madaxweyneyaashii ka horreeyey sidoo kale aan guddi u saareen, balse aan xal ilaa iyo hadda la helin. Adigu maxaa ku talin lahayd in sicir bararkaasi lagu jabiyo?
Horta waxaan in badan baan ka hadlay sicir bararka, ilaa tii Siilaanyo u taag weyday waan ka hadlay. Waana haddii siday tahay loo wajaho, waxaan qabaa in si yaroo fudud lagaga bixi karo. Horta dee xukuumadda iyada laga rabaa maanta inay keento xalkii, laakiin anigu talaan soo jeedin, horena waanu soo jeedin. Taladu waxa weeyaan kow, in horta la isugu yeedho ciddii la tuhmaayo, aqoon lagu tuhmaayo, aqoon dhaqaale ama cilmi lagu tuhmaayo, dabeete la isugu yeedho, la yidhaahdo, loo soo bandhigo, war sidee baynu kaga bixi karaynaa? Baadinimaan lahayn iyo bahal bay ag joogtaa bay Soomaalida ku mahmaadaa. Talada waxa la yidhi war nimaan loo dirin ba ay tiraa Soomaalidu. Ee haddii iyaga aanay u muuqanayn, marka u muuqanaysaa baa jira. Marka horta kow xalka waxaan arkay in horta dadka la isugu yeedho. Mar laba, haddii la isdul tago waxyaabaha laga baxayan, kow, in bankiga dhexe shaqeeyo oo dadku aaminaan oo lacagtii ay dhigtaan oo cid Aamina oo la aamino, dadku dowladdooda ay aaminaan, dowladduna ay keento cid Aamina oo waxooda u ilaalinaysa, bangiguna uu noqdo mid daboolaya baahiyihii dalka.
iyo dadkaba daboolaya uu noqdo. Laba, in la joojiyo waxyaabahan iminka ay ka midka yihiin messageka xawaaladuhu ay had iyo isticmaalayaan, oo ay taasna ay keenayso inaan dee lacagba qofki jeebkii aan kusoo qaadan karayn inta lacagtii telefoonka lagu soo qaadan karaya.
Telefoonka inta lagu soo qaato, Dahab oo kale.
Waxay iminka samaynayaan dahabkan iyo Telesomtoo kale, lacagtii oo dhan, doolarka oo dhan way urursadeen. Waad u geynaysaa, waad imanaysaa, message baa lagugu sheegay, ma shaqaynaysa lacagta. Iyaga waxay doonaan ha ku qabtaan ama ha u shaqaystaan, laakiin lacag shaqaynaysa oo dee jeebka lagu soo qaadanayo tasrifaadka samaynaysa wareegaya, message baa wareegaya. Marka waxyaabaha aan loo baahan in wax laga qabto ama la xadido ama la joojiyo total ahaanba, iyagana haddii la qaban kari waayo, annaga waxaa noo qorshaysnaa inay hoos yimaadaan bangiga, bangigina hoos yimaadaan.
Oo Bangigu uu maamulo shirkadaha xagga lacagta iyo dhaqaalaha.
Oo bangigu maamulo shirkadaha, Anigu waxyaabaha noo qorshaysneed baa ahayd inaan ka saari karno sicir bararka, in hadday Dahabshiil, hadday Telesom tahay, inay dhammaan bangiga dhexe hoos yimaadaan. Iyagana kaasaan kula talinaya dowladda inay saas samayso oo ayagu maamulaan oo ay ku yeeshaan khidmad wixii, yani lacagtiina way urureysaa oo dee lacagtii bangigiiba lagu shubay, xawaaladii lagu xarayn maayo. Wixiina waxay ku yeelanaysaa khidmad bay ku yeelanaysaa lacagtii, lacag soo badanna dee dadkii way kusii dhex, markii loo baahdana lacagtii way soo saarayaan. Laakiin dee Telesom iyo eDahab kuu soo saari mayaan lacagta markii loo baahdo, soo saari maayaan, suuqa soo gelin maayaan, iyagaa urursadayba, dee adiga message baa lagu dhiibay. Marka waxyaabaha weeyaan, markaas waxaan leeyahay meelahaas in la eego ayaa muhiim.
Wax soo saarka ugu badan inaanu dhoofin jirnay, dibadda u dhoofin jirnay, waxay ahaayeen xoolaheenna.
Xoolaheenna kuwaasina way istaageen.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan u baahannahay, aan kula talinaya dadka in maanta haddii Soomaali waxa ku maamula, haddaad dhimanayso dhereerkaada iska duwaa. Yani haddaad tirahdo waxaas ma qabsan karaysid, waxaa ma qaban karaysid, haddaad tirahdo weligaa ayaa Allah horumar gaari maysid. Haddaad tirahdo waxaasaa lagu odhanna, weligaa ayaa Allah wax ma samayn karaysid. Soomaali waxa ku maamulaa haddii yani dantaadu iyo madaxaaga midnaba lagama gooyo. Yani xoolihii baa istaagay, soo maaha? Yani waxyaabo fara, dhulkeenu waa qani, macdantii baa jirta, petroleumkii baa jira, Beeyadii baa jirta, wax walba.
Beeyadii baa jirta.
Ciiddaadi marka badda haruura haddaad halkaa ku tuurto, aanad beerinba, way soo baxaysa. Adduunku waxa weeyaan horta kow inaad gurigaaga haysataa. Nin walba anaga barnaamijkeega waxaa ka mid ah, waanu soo shaacin doonaa marka Ilaahay nagu guuliyo meesha, wax beerashada, inay dadku wax beertaan. Waxaan soo saari doonaa barnaamijkeega ka mid ah in guri walba, hadda maaha beeraha iyo dibadda maaha, inuu guri kastaaba geedhkiisa ku beeri karo wax uu cuni karo, ugu yaraan khudradda inuu ku beeran karo.
Oo in ku filan guriga.
Oo in ku filan, adeegii wixii.
adeegii iyo lagaga maarmo.
Waa waxyaabaha noo qorshaysan weeyaan insha Allah, si aan u dhiirigelino taa. Waxaanu soo saari doonaa barnaamij ah guri walba inuu deerkiisa ku beerto waxyaabihii uu la soo bixi karayo, sida khudraddii oo kale. Iminka haddaad xabad babaya ku beerto, waa adiga arkay guryaha yara xabad xabad intay ka cunaan, waa adiga arkay intaasoo boqol oo mid bay ka isticmaalaan. Markaad xabuubkii yaraa iyo basbaaskii yaraa iyo waxyaabihii aad ku beerato. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey Burcay ahayd gabadh, yani dadku kala maskax badan yihiin, gabadh hindiyaduu soo guursaday, Burcuu keenay. Dabeetana nin baa wuxuu ku yidhi, nin waxaa dheh, gabadhaad miyana adeeg ba doonan? Maxay adeeg ba doonantaa? Guriga daaradda wax walba ku beeratee, tamaandhada gaal jaarkii baa u soo imanaya, oranaya hindiyadii inooga soo qadarado tamaandho inooga keena. Bal hadda ayagu beerta baana garanaya adeeg waxay ku beeratay tamaandhadii, basbaaskii, yani wax alaal wixii vegetablekii oo dhan ayaa iyadu ay gurigeedu ku beeratay. Maba tagto inta kolay qaadato uma baxdo sariibadda. Markaasay jaarka oran kari maayaan, bal way beeratay ku dayda oo idinkuna beer na hindiyadii inooga soo qadan yaro tamaandhaa, yaro basbaasa walaag iyagii waa hadda ka waran. Marka annaga waa barnaamijyada insha Allah inuu dhiiri gelino wax soo saarka waddanka, taana waa kula talinaya dowladda insha Allahu tacaala.
Waayahay, adiga ka siyaasi ahaan, xukuumad, adiga ka siyaasi ahaan Cabdiqaadir, maxaa kuu qorshaysan inaad mustaqbalka qabatid? Ama xisbiyada marka la furo aad xisbi samaysanaysaa aad ka qayb gelaysaa, ma waxaad ka bilaabaysaa baarlamaan iyo golo deegaan ee isbeddelka aad doonaysa inaad waddanka ka dhalisid? Bal maxaa kuu qorshaysan adiga?
Wallahi horta aniga Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa yani tuba taagiibu rogmada. Runtii dee aan markii hore waxaan soo samaystay xisbi, xisbiga muu soconin. Haddana yani waxay Soomaalidu ku mahmahdaa dee haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu gudaa. Yani waxay u qorshaysan iminka haddii intan ka horeysa Ilaahay dee wafcaalu limaa yuriid, isagaa ugu si wax ugu bedelo, habeen iyo maalin buu isku bedelaya, wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas weye. Aniga qorshahaygu waxa weeyaan inaan xusbi sameeyo insha Allahu tacaala, dabeetana aan tartamo insha Allahu tacaala. Laakiin kuwan jira inaan ku biiro dee ma qorshaysnaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajaynayaa In si sahlan Ilaahay inoogu dhiibo oo maanta waxa la taagan yahay uma baahna dadku 5 sano dambe oo kasii dub usii hantaaqaan uma baahna. Ilaahay waa ki qulubta eegaya weeyaan, eegaya ibni aadamkan arkaya ee abuuray. Uma baahna dadku dubadhac dambe ku yimaado, uma baahna iyo waqti dheer oo dambe ay kusii noolaadaan sixir bararkan iyo colaadan iyo abaarahan iyo uma baahna. Dadku maanta waxay taagan yihiin meel runtii ay hakaha inay gaaraan meel ay yidhahdaan hakah ayay u baahan yihiin. Taana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirta. Marka Ilaahay in noo fududeeyo, ama dee qolooyinkan hadday wadi kari waayeen yidhahdaan waa balwad kaalayo adiga ha haddii kalena insha Allahu Ilaahay dee sida u qadaro aanu la soo dabaalano, aanu gaarno dee waqtiga ay nagu qaadataba insha Allahu tacaala.
Waayahay, ugu dambeyntii siyaasi, waxaanu soo gaarnay guntiga gabagabada barnaamijkeena, iyadoo weliba ay jiraan hadda abaaro baahsan oo wadankii dib usoo bilaabmayo, sida abaarihii hore oo kale oo laga soo qaylinayo galbeedkii iyo barigiiba. Waa maxay taladaada ugu dambeysa ee aad usoo jeedinaysid guud ahaan xukuumadda, shacab weynaha iyo weliba taageerayaashaada?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta dadku marka meel kastay joogaanba horta Ilaahay ay ka cabsadaan, in Alla ka cabsiga lagu gaadhaa wixii la doonayo. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuq min xaysu laa yaxtasib. Dadku marka Alla ka cabsi la yimaadaan wax kastaba Ilaahay wuu u fududeynaya horta taasaan kow. Xukuumadda waxaan leeyahay xil baa ku saaran, Ilaahay baa kuu dhiibay, waa lagugu eegayaa. Intaad joogi karta joogi doontana Ilaahay baa og. Inta aad joogto daacadna ka noqo, daacadna ka noqo baan leeyahay. Dadkuna ha isugu kaa mid noqdaan. Kuna feker 24-ka saacadoodba sidaad waddankan uga saari lahaa shaqa la'aantan iyo abaarahan soo noqnoqonaya, sixir bararkan. Haddii aanad marka itaal u haynin inaad kaga saartaanna, waxle anaga noo yeedha, anaga hayna qorshayaashii lagaga bixi lahaa. Anagu kama rabno, waxaan ka rabnaa ma jirto. Waxaan keliya jecelahay in laa yuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa xadiis. Haddaad Ilaahay qofku muu rabayn qofku hadday nafta wax jecel nafta walaalka aad la jeclaan. Ma jecli in la yidhahdo madaxweynaha waxbuu qaban kari waaye. Waxaan jeclay in la yidhahdo waxbuu qabto wallahi waxaan jecelahay because anigii baa doonaya, ma doonaya anigu inaan markaa ka tago haddii la yidhaahdo wallahi waxbuu mu hayn, good for nothing, waxba mu hayn qofka qof yani ma doonayo. Waxaan jecelahay saa waxaan nafteeda la jecelahay isaga la jecelahay. Marka waxaa la intii taalkaaga dadaal baan lahay. Shacabka waxaan leeyahay qabyaaladda ka baxa. Kow, qabyaalad meel laguma gaadho. Waxaad ka baxdaan yani tahriibta dhalinyarada waddanka baa qabsan kartaan. Dadku kumay dhalanin waxaa maanta horumarka gaadhay adduunka, isagoo nin walba sita dee inuu dayax gacmeed sameeyo kombyuutarkiiyo laptopkiyo uu sito, hooyadii kamuu soo bixin, kamuu soo bixin. Isagoo wuxuu ka soo baxay sideenaas ku dhashay, 120 habeen buu caloosha ku soo jiray, sidaasuu ku dhashay, saasuu ku barbaa. Laakiin fikir iyo dadaal buu la yimi, Ilaahayna wuu la qabtay. Waxaan leeyahay waddankeena waa qani, wuxuun buu u baahan yahay in fikirka lagu soo jeediyo oo la yidhaahdo war ma waddankan aad haysataa, haa, maxaad ka soo qabsaari karta? Wax walba waa la soo saari karaa, meel yani meel walba way bannaan tahay shaqooyinka yaalla waddanka. Marka waxaan leeyahay dhalinyartana iyo dadkana, dalkiina iyo dadkiina aamina oo u soo jeesta, qabyaaladana iska daaya. Saasaan ku talinaya insha Allahu taala.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan, islamarkaasna ku magac dheer madaxweynaha mustaqbalka. Siyaasi, aad baan kuugu mahad celinayaa waktigaaga aad noo soo hurtay iyo weliba wareysigan qiimaha leh ee aadna ugu siisay xafiiska Star TV. Dhanka kaamirada waxaan si gaara uga mahad celinayaa Bedre Axmed Saqare iyo weliba Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cali Saalax Maaxa. Intaynu barnaamijkan mid noociisa oo kale aad dib ugu kulmayno, aniga iyo guud ahaanba akhyaarta Star TV waxaan leenahay nabadgelyo.